Lix Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka dhintay uu mas'uul ka ahaa dilka laba wiil oo Israa'iiliyiin ah oo walaalo ahaa. Weerarka Hawaari lagu qaaday ayaa waxaa cambaareeyey beesha caalamka oo dhan. Duulaanka oo dhacay galabnimadii Talaadada ayaa ka dhacay xero qaxooti oo inta badan bartilmaameed u ahaa howlgallada Israa'iil ee ka dhanka ee Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay adeegsadeen gantaallada garbaha laga rido kadib markii dagaalyahano hubaysan oo deegaanka ah ay rasaas ku fureen ciidamo saarnaa gaari ambalaas ah. Waxaa la sheegayaa in rasaas xooggan la isweydaarsaday, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan qiiq ka baxaya dhismo iyo diyaarado helikabtaro ahaa.